Qarax ismiidaamin ah oo qof isku soo xiray ayaa waxa uu ka dhacay xarunta saddexda geed oo ku taalla degmada Shangaani, gobolka Banaadir, waxayna u dhowdahay xarunta qaraxu ka dhacay saldhigga degmada. Waxaana ku dhintay ilaa lix ruux, dhaawacuna wuxuu gaarayaa ilaa iyo 11 ruux. Welina ambalaastu waxay ka daabulaysaa goobtii dhaawacyadii qaraxaasi ka dhashay. Waxaa goobta yimid ciidamada booliiska oo xiray gebi ahaanba halkii qarax uu ka dhacay. Xarunta saddexda geed ayaa waxay tahay goob inta badan ay isugu yimaadaan dadkuna ay ku fiidsadaan, waxayna goobtaasi ay tahay goob shaah lagu cabo, cabitaanada iyo sidoo kale waxyaabaha fudfudud sida sambuuska ay dadka ku cunaan. Waana xilliga qaraxu u dhacana waxay ahayd xilli aad u saxmad badan oo dad badan ay isugu yimaadeen. Qaraxan ayaa wuxuu noqonayaa mid aad iyo aad u xooggan oo khasaaro badan geystay, waxaana laga maqlay gebi ahaan magaalada Muqdisho. Waxaana hay-aduhu booliisku weli aysan arrintaasi aysan caddaynin, walow ay wararka qaar sheegayaan inuu ahaa qofka isqarxiyey qof isku soo xira walxaa qarxa. Saraakiisha booliiskuna ay noo sheegeen in weli qofka u yaalla jirkiisa qaybo ka mid a halka qarax uu ka dhacay. Dhaawacyadii qaraxaasi ayaa waxaa la geeyey isbitaallada magaalada Muqdisho, waxaana halkan ka daabushay ilaa iyo lix ambalaas oo buuxda ayaa halkan laga qaaday, kuwaasoo la geeyey isbitaallada magaalada Muqdisho. Qaraxyada magaalada Muqdisho ka dhacaya inta badan waxay yihiin kuwa saameyn xooggan u geysta bulshada qaybaheeda kala duwan. Maxamed Ciise Kona, Universal TV, Muqdisho.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax ismiidaamin ah kaasoo dhawaqiisa laga maqlay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir oo caawa ka dhacay degmada Shangaani abbaara halkii saac oo daqiiqado ay la socdeen. Qaraxa ayaa waxaa fuliyey qof waxyaabaha qaraxa isku soo xidhay, sida ay noo sheegeen dad goobjoogayaala iyo saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya. Si gaara qaraxa waxa uga dhacay halka loo yaqaana saddexda geed oo ay ka agdhow yihiin xarumo badan oo ay dawladdu leedahay. Goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa waxaa ku yaalla maqaayado yaryar ah oo habeenkii ay soo fadhiistaan dhallinyaro badan. Sidoo kale waxaa halkaasi qaad ku iibiya haween danyar ah. Qaraxan waxa uu geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac badan. Inta la xaqiijiyo weerarkan waxaa ku geeriyooday ku dhowaad shan ruux, sida aan wararka ku helayna, halka dhaawac intaa ka badan yahay. Mid ka mid ah dadkii ku sugnaa qoobta qaraxa uu ka dhacay ayaa KNN sidan u sheegay.
Inuu qaraxa wuxuu ka dhacay, sidaad taqaanaan, degmada Shangaani, gaar ahaan saddexda geed. Meeshaasna waxaa ka furan maqaayado biibitooyin, maqaayad weyn oo hadda la beegsado oo dadka isugu yimaadaan oo weyn oo caam oo la yaqaano ma jirto, marka laga yimaado biibitooyin meesha isheeg ku yaallo oo laba ah oo naago ay ku kariyaan shaah. Marka biibitada mid u xagayso oo marka dhinacaas ha ka timaado iyo Maxamed Cele xaggiisa ha ka timaado, naagtii shaaha ku gadaysaa la beegsaday. Yar ila dhashay oo adeerkayda waa dhaawac. Marka tirada guud afar qof iyo shan qofaa la sheegaya inay meesha ku dhimatay. Marka dhaawacana waa kolley way intaas waa ka badan yahay, barkii meesha waxaa ku kulmay inta badan dhalinyaro u badan rag oo aan hal qof oo dumara ku jirin, marka laga reebo gabadha shaaha meesha ku kariso. Marka meeshaas waxa ku isheeg awada ku baaba'ay waxay u badan yihiin dhalinyaro, gaar ahaan kuwa sportiska ee banooniga ciyaaro ee meesha inta badan ku fadhi diriro ayaa meeshaas waxyeelo xoogla ka soo gaarta. Marka annagu igama sheekaynayo, waa fadhiyay, inkastoo aan ka sii jeeday oo qaraxa meeshuu ka dhacay dhinaca duudkayga ay jirtay, haddana ilaaca iyo waa u jeeday sida guud ay wax u dhacayeen, inkastoo marka hore aan moodayna baabuur.
Dhinaca kale, koox hubaysan ayaa caawa qarax bambaana waxa ay ku weerartay saldhigga booliiska degmada Hilwaa. Ciidamada amniga degmadaasi ayaa qaraxa kadib ooda ka qaaday rasaas badan. Xubnihii weerarkan fuliya iyo durbo goobta iskaga cararay. Muqdisho degmooyinkeeda kala duwan maalmihii aan soo dhaafnay waxaa ka dhacayay qaraxyo miino, kuwa ismiidaaminaya, dilal qorshaysan, kuwaasoo dad badan ay waxyeello ka soo gaartay. Bishii hore aan soo dhaafnay Maarso bilowgeedii waxaa qarax ismiidaamin ah gaarina loo adeegsaday lagu weeraray maqaayadda Luulyemen ee degmada Xamarjajab ku taalla. Al-Shabaab oo dhacdooyinkan ka hadlay ayaa ku faanay in ay dileen saraakiil ka tirsan dowladda, iyadoo dad shacab ah waxyeello ay soo gaartay.
Bismi illaah walxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Barnaamijyadeeni waxaan ku jirnaa wacyigelinta bulshada. Mowduucan maanta waxaa waaye waxaan uga hadlaynaa ummadaha sida loo dhiso iyo xadaaraadka iyo qiimaha ay leeyihiin iyo ususta ay ku taagan tahay xadaaro kasta ama dal kastaba xadaaradiisu. Walaalayaal, xadaarada marka laga hadlayo caalamka ama xadaaradaha dowladuhu ay ku dhisan yihiin, waxaa loola jeedaa laba garab oo waaweyn. Garabka koowaad waxa waaye xadaaradu waxay ka kooban tahay jaanib ruuxiya ama macnawiya oo mabaadi'da ah. Mabaadi'da laga wadaa diinta dadkaas ay leeyihiin iyo dhaqamada wanaagsan ay leeyihiin iyo taariikhdooda iyo maaragtay Mabaadi'da ay ku dhisan yihiin alcadaala alijtimaaciya, cadaaladda, Alcadaala alqadaa'iya, nidaamka dowladdu ay qaatay oo ku dhisan mabda'a wadahadalka, istiqraarka siyaasiga, deganaanshada siyaasadeed, aqoonta caafimaad, aqoonta maaragtay, aqoonta guud, shareecada islaamka fidinteeda, akhlaaqda wanaagsan, dacwada islaamka, waxaasoo dhan waxay soo gelayaan aljaanib alruuxi walmacnawi lilxadaara albashariya, xadaarada bashariga jaanibkeeda macnawiga wey. Iyo waxay leedahay xadaaradu jaanib maadi ah. Jaanibka maadiga ama jaanibka, maxaan ku irahdaa, waxyaabaha la taaban karo oo la qabanaya ah oo muuqaalka ah, waxa waaye waa jaanibka maadiga ah. Jaanibka maadigana wuxuu ka kooban yahay dowladnimadii, mu'asasaadkeedii qaabka loo qaybinayo, arrimaha amniga, arrimaha difaaca dalka, arrimaha horumarinta dalka, warshadeyntiisa, wadooyinkiisa, nadaafadiisa, guud ahaan muuqaalka dalkaas, bad iyo bari iyo jawi intaba. Waxaasoo dhan ayaa laga wadaa horumarinta laga sameeya laga wadaa isagana jaanibka xadaariga ah ee maadiga ah. Labadaas oo laysku daray ayaa xadaaro lagu kawanaa, dowladuna ka hormaraan. Waa in mabaadi'da iyo akhlaaqiyaadka iyo dhaqamada iyo taariikhaha iyo horumarka iyo amniga iyo dhaqaalaha iyo maaragtay dowladnimada iyo dibudhiska dalka iyo waxa la yidhahda infrastructureka la yidhaahdo ama maaragtay icaadat icmaar dowla, waxaasoo dhan ayaa waxay u baahan tahay in si garba siman loo wada wado. Walidaalika ayuha alikhwa, annaga taariikhdeena Soomaaliya, xadaaradeena Soomaaliya waa xadaaro qadiima runtii aad u fiican. Dowladihii soo maray ee ka horreeyey dowladahan casriga ee lixdameeyadii xorriyadda markaan qaadan, isticmaar baa ka horreeyey, ka horna dowlado ayaa jiray oo boqocooyin kala duwan Soomaaliya ka maamulay. Xadaaraad iyo wanaag badan ayay runtii reebeen, marka laga reebo fatradii isticmaarka oo iyadu qamciga iyo damaca ajnabiga ku dhisneed. Iyadana dadka Soomaaliyeed waa ka dhiidhiyeen, waa tii dowladnimadii sanadkii xorriyadda Afrika loo bixiyey lixdameeyadii, waa tan lixdankii aan ka xorowna. Marka maanta jaanibka aan rabaa marka inaan si gaara isha ugu dhifto waxaa waaye qiyamta ay ku dhisan tahay xadaaro najaxda ee dowladu ay leedahay ee sii waarta. Waxyaaba isha lagu haya ayaa jirto la ilaaliyo. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah in dalkaas la ilaaliyo diintiisa iyo mabaadi'diisa. Annaga haddaan nahay Soomaaliya, muslimiin baan nahay, weliba muslim sunniyahaan nahay, haddana waxaan nahay xagga madhabka shaaficiyaan nahay. Dad waxaan nahay isku madhab ah, isku dhaqan ah, isku luqad ah. Axsaabtii dhexdooda iska khilaafeen waxaa weeye waa haydaarin wey iyo yani in lagu ceebeeyey lama doonayo. Dadka muslimiinta dhaqankaas ma yaqaanin. Waxaa kaloo aayad kale Ilahi ku leeyahay: ba'sun baynahum shadiid taxsabuhum jamiican wa qulubuhum shataa. Balaaya dhexdooda taalla, waxaad moodaa inay midaysan yihiin, qulubtoodana waa islacnadaysaa. Yuhuudda ayaa Ilahay qur-aanka ugu sheegay. Muslimiintu waa ka duwan yihiin. Dadka muslimiinta qalbigooda waa isu furan yahay, hadday akhdaa isku arkaan si asluubaysan bay isugu sheegaan. Marka mabda'an qabaliga oo daa'ifiga ah oo sagaashameeyadiina dalkan inta lagu kacshay dowlad markaa fashilantay oo iskaba sii dhacaysa, qabyaaladii lagu kiciyey, qabaa'il kubki loo qaybiyey oo la yidhi iska dhaxsha reer hebelaa idin haystee, ilaa hadda 30 sanana soo gaarsiisay. Haddana dadaa weli luqadii burburka iyo baaba aan ka dhaxalnay iyo argagixiso iyo dal dunsan iyo yani dulmi iyo barakac iyo badaha inaan ku daadanno iyo adduunka inaan ku dilowno, wixii aad wada xumaanahayo haba yaraatee aan mithqaala darra oo wanaag aan laga dhaxlin ayaa weli dad luqadda ay ku hayaan. Waxaa sidoo kale marna aan bannaanayn cidda talada markaas joogta iyaduna inay ku fikirto wax awood sheegasho iyo maxaan ku idhahdaa caburin iyo xorriyaadka dadka in la khasbo iyo iyaduna ma bannaano. Marka walaalayaal, waxaan ku gabagabaynaynaa marka madaxdeena qaranka, waxaan kuwa hadda jooga iyo kuwii ka horreeyaba ha la ixtiraamo. Cayda la caayaya madaxweynayaasha hore meelaha facebookyada dadka qaarkood ay ku aflagaadeynayaan ha la iska dhaafo. Xataa kuwii dhintaa la caaya, Maxamed Siyaad Barre la caaya, Cabdullahi Yuusuf la caaya, qaar arkaysa Cabdiqaasim Allah xifdiyo cumrigiisa waa weyn noo joog yahay wax ka sheegaya, madaxweyne Cali Mahdi, qaar xataa tacsiis oo joogta maaragtay waxyaabaha meelaha ku qoran arkayna. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne Xasan Sheekh niman dalkan soo shaqeeyo sharaf badan wey, waa madaxweyneyaal, haddana waa tartamayaal. Waa dhici kartaa berri inay midkood madaxweyne noqdo, xaqayna u leeyihiin.